Maanta waxaanu haynaa maxaabiistii SNM. Ninkan waa nin runtii ciidanku ka mid ahaa, waa gaandhariyadii weeyaan, gaandhariyadii weeyaan. Haddaan gacanta ku dhignay. Midkaa kalena wakaas gaadhigu saaran yahay, waad arki karaysiin oo kaa gaadhiga saaran. Kanna waa kan. Mar waxaanu sheegaynaa ciyaal yar oo Muuse soo khaldo oo ay shaqa.
Ninkaas waa ninka Dhulbahante ee caawa Hargeysa dhex jooga ee meel walba barihii bulshada qabsaday. Ninkaas kooxdii SNM buunbuuninta u qaabilsanayd waxay leeyihiin wasaaradda caafimaadka Somaliland buu ka tirsanaa qeybta gobolka Soolo. Markii Somaliland ay ka talinaysay gobolka Sool buu joogayoo mushaarkiisiiyo ka go'ay buu soo doontayoo wuxuu ka mid ahaa dadkii Buqdharkayn gubay oo mataqaanaa maalintii mataqaanaa masaajidka Buqdharkayn imaamkiisa dilay oo magaalada gubay oo maxaabiista qabtay. Muuqaallo uu xilligii Buqdharkayn iska duubay ayay soo gudbinayaan oo soo bandhigayaan, ila arka.
Yow jamaahiirta, waxaanu leenahay magaalada haynaga gubina. Magaaladu waa magaalo SSC weeyaan. Innagaa joogna, innagaa haysana, gacan baynu ku haysanaa. Waxaanu leenahay magaalada yaa la gubin, waa guryihiin saasaa ku degaysaa.
Markaasay waxay leeyihiin maantay buu wasaaradda caafimaadka isagoo joogaa la qabtay. Mataqaanaaye waxaa gartay nin ka mid a askarta oo Habar Jeclaayo baciide ah baa ninka gartayoo hadda wasiir ku-xigeenkii wasaaradda caafimaadka baa wuxuu leeyahay damiin ha lagu sii daayo. Meeshan ama baraha bulshada ma inaan iska fadhino oo wixii annaga naloo sheego la iska qaadanayo miyaad moodaysaan, Isaaqow? Ma waxaad u qabtaan ummaddu inay indhalaadahay oo meesha iska joogto baad moodaysaan oo wixii la rabo la dulmarsan karo? Adeer, xaafadaha iyagaan xataa ka yeelayn wax khiyaaliya inay ummadda ugu sheekeeyaan. Xaafadaha annagu aan ka nimid baanaan ka yeelayn wax been ah inay ummadda u sheekeeyaan. Ninkan waa sax, waa Dhulbahanti, waa beesha Khayr, waa beesha Qayaad. Wuxuu ka yahay Khayr Cabdi. Magaciisa waxaa la dhahaa Maxamed Abuukar Sayidiin miyuu ahaa mise Maxamed Abuukar Sayid? Xogtiisoo dhammaystiran iyo dukumiintigiisa oo dhan baan caawa halkaas kusoo gudbinaya. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan iga fogeysaan ood iga sheergaraysaan oo iga leygaraysaan oo beenta ay gudbinayaan aanu ka daba tagno. Caddaymahaygu ma ahan kuwo aan sal iyo raatoonna lahayn, waa kuwo xaqiiqada ku baysgaraysan. Ninkan inta aan ka aqaan, laama sirdoon aan la xiriiray, xogtiisana weliba aan anigu hayay qeyb ka mid ah. Waxaa la yidhi doofaar ma daahire abid hadduu durdur iyo dabaal galo. Ninkan Qayaadeed wuxuu ka mid ahaa dadkii 15-kii sane ee maamulka Isaaq uu ka talinayay deegaanada SSC Khaatumo ay akhlaaqdii iyo dhaqankii ka lumiyeen. Iyaga ayuu u shaqayn jiray. Hadda maalintii Buqdharkayna wuxuu ka mid ahaa dhowr xubnood oo basaasiin ah oo mushaharkooda qaadanayay oo dadka mataqaana ay ka dhex shaqaysanayay buu ku jiray. Caddaynta koowaad, iimaan la'aan iyo say reerahaasi dhaqanka uga lumiyeen ninkaas, waa tan isagoo gaalkii ictiraafka u raadinayay Isaaqa ee buuryadiisa ay mataqaanay leefleefayeen oo ay Hargeysa dhex bartankeeda ka lahaayeen, "Gavin Williamsonow, xildhibaan Ingiriis baa tahay, mataqaanayay noo dacwood." Markii lasoo dhaweynayay, waa kan ninka ay caaway nooga dhigayaan inuu halyey SSC Khaatumo ahaayo inta gaajooday mushaar doontay ay nooga dhigayaan. Waa kan isagoo gaalkii baa sawirkiisii wata oo Hargeysa kusoo dhaweynaya oo la shaqaysanaya. Waa kan.
Baan ku faraxsanahay maanta inaan ka qayb qaato ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Annagoo ah wasaaradda horumarinta caafimaadka, maanta waxaan u taagannahay inaanu ka qayb qaadano ictiraaf raadintii 20 sano, 30 sano maanta Somaliland way raadinaysa. Waxaan aaminsanahay heer Laascaanood inaanu keeni karano ictiraafinta.
Waad iga haysataa caddaynta koowaad. Caddaynta koowaad waad iga haysataa. Waxaan usoo gudbayaa qodobka labaad. Ninkan wuxuu ka mid ahaa shabakad uu hogaaminayay ninkii baxsaday Ee Barkad ee la oran jiray Xildhibaan Nuuraddiin Aadan Diiriye, xildhibaanka u ahaa ee maalintii garaadadu Laascaanood imaanayeen, haddaad xasuusataan, isla sawirayay ee gaari ee qoriga teknikada mataqaanaa ciidamada SSC ay wateen dabada ka fuushana, rag uu hogaaminayay buu horta ninkan ku jiray oo badan oo Dhulbahanta ah oo iimaanka Alla ka qaaday, waa kuwan saacad ka hor muuqaalka ku habaaray. Shabakadaasu ku jiray. Ragga qayb waa fashilmeenoo waa carareen oo Isaaq bay u carareen. Waxaa ka mid ah ninkaas Nuuraddiin la leeyahay, sawirkiisuna waa kaasa, waa Barkad, waa nin hadda xildhibaanadaas ku jira. Rag badan baa waa baxsadeen basaasyadaas markii la fahmay inaysan noolaan doonin, ay arkeen, way baxsadeen. SSC Khaatumo warqad bay soo saartay, dil toogasho ah lagu xukumay. Qaybna wuu joogay, intii hartayba ku jiray. Muddooyinkii dambe markay wuxuu ka shaqaynayay isku dirka reer SSC Khaatumo iyo wuxuu ku jiray shabakad loo diyaariyey oo mataqaana la aqoonsan waayey, oo wuxuu ku jiray loo diyaariyey isku dirka SSC Khaatumo iyo dowladdeeda. Waa kan isagoo caayaya wasiirka caafimaadka SSC Khaatumo oo si xun u caayayo, ila arka. Ummadda wuxuu ku jiray la yiri hal isku diro ummadda ku jiray, waa kan.
Waxaa sababay wasiirka wasaaradda caafimaadka oo runtii aan aqoon iyo xirfad toona u lahayn wasaaraddii iyo mas-uuliyaddii loo dhiibayba. Gebigiisa wuxuu dhex fadhiyaa qaybta cusbitaalku dhex fadhiyaa, aadmoodsi dhakhtar OPD gelaya, shifti gelaya, ninkii dhaba wasaaraddiina shibaraa ku xaroonaya.
Laakiin wasaaraddu maysan lahayn la taliyayaal iyo qayba ay wax qaabilsan tahay, maysan siirin qayb riboodada iyo inay.
Walaal, haddii ma garanaysaa, runtii wixii madaxii ugu sareeyay hadday ka xumaadaan wax kasta ma garanaysaa.
Taasna waad iga haysataa. Qaab basaasnimo u hadlaya, saas waxba looma dhaliilo, waa cadow buu ahaa ku dhex jiray ummadda oo Ilaahay ka qabtay. Taariikhdiisa markaan gudaha u galo, 2017-kii gabadhii isaga uu qabay buu dilay. Kow buu khaarijiyey. Ninka noocaas oo cuqubadu uu dadkiisa ka gelayay, reerkiisii bay kalif, gabadhiisii buu dilay. Markii dambena wuxuu iska dhigi jiray nin waalan. Weliba muddooyinkii ugu dambeeyey markuu Laascaanood basaaska ahaayo, dadkii madaafiicda hagaya xataa uu ku jiray, waa markii magaalada lagu duqeynayay dadkii madaafiicda hagayay buu ku jiray ninkan. Sidoo kalena mataqaanaa maalintii Buqdharkeen la qabsaday ciidamada ragga inuu shirqoolaan buribay ciidanka, waa isaga muuqaalada isku duubayo, ismuujinaya inuu dagaal ku jiray, qalas yahay, oo mataqaanaa Buqdharkeyn isku sawirayay, ha Buqdharkeyn oo gubanaysa isku sawirayay, maxaabiista isaaqo qabanayay, xogta ciidankana uu gudbinayay. Anaa taas idiin hubo, waa xaqiiqa biyo kama dhibcaan ah. Caddaynteeda haddii layga baahdana waan keenaya. Aad iyo aad Ilaahay baan kugu dhaarshay, nin qalas ah oo saas u dagaalamayay ma kula tahay adiga caqligaaga saliimka ah wixii adduun soo maray buu ogaa buu caawa Hargeysa dhex taagnaan lahaa? Waa maya. Xiriirkooda wuu jiray, way wada shaqaynayeen, haddana iyagaa u yeertay. Haddeer 6 bilood buu sii maqan yahay, 6 bilood buu sii maqan yahay. Hadda Hargeysuu aaday, waa la ogaa, markuu baxsaday baa la ogaa. Dukumentigiisoo dhan ba islaamaha sirdoonka ku daba joogeen SSC Khaatumo. Wuxuu ka degay Hargeysuu cararay, dhankaasi Wajaal uu kasoo galay, Jigjigu inta aadigu dhankaasi Wajaala kasoo galay, Hargeysuu joogay. Markii dambe intuu Hargeysa joogayna xogtiisoo dhan waana la socday, wuuba iscadeeyeyba, dhalinyarada qasqaska iyo waxaas marsato ku biiray, wuu iscadeeyey, wuu mataqaanaaye ilaan waa catraday, waa catrad Isaaqi, waa iscadeeyey, ilaa raggiisiibuu u tegay, naag bay ilaa ahayd. Wuu la shaqaysanayey, caadi buu ugu dhex jiray, xogtii uu mataqaanaa macluumaadkii uu ka soo qaaday oo dhan buu u geeyey, wuu ku dhex jiray. Maxaa hadda markay keenay inay miidiyaha soo geliyaan, maadaama ninka u shaqaynaya iyagu ahaa? Waxaa keenay busaaradda xun ee ka jirta Somaliland. Weliba saakay Ciro wuxuu lacag ku daray Saadkii iyo Telesoomtii iyo shirkad kasta. Koobka shaaca haddaad gadanaysid Hargeysa, lacag baa lagugu daraya. Marka waxaa la rabaa in la suurad xumeeyo SSC Khaatumo, la dhaho daya Dhulbahanta way gaajoodeenoo way soo carareen, ma basaaskan adiga kuu shaqaynaya baa aniga ii shaqaynayay? Marka waxaa la rabaa in ninkaa la dilaa la rabaa si dhiiggiisa lagu banaysto. Waa in la keeno muuqaaladii sirdoon ee uu u hayay, shaqadii uu hayay waa in la keeno. Marka koowaad waa in la sumcad dilo oo la dhaho Dhulbahanta wakaasa kama maarmi karaan Isaaq, ha oo way ku laabanayaan, way u cararayaan in la dhaho. Waa qodobka labaad oo lagu qariyo sicir bararka iyo gaajada go'doominta SSC Khaatumo ay saartay Isaaq maamulkooda baa lagu qarinayaa. Waa marka labaad in la dilana waa la rabaa. Way way hanalaa soo qabto waryaaya.
Ninka lacagtii basaasnimada idinkugu shaqaynaya siiya. La isma gaadi karo, adeer. Shaydaan kan ku yaalaan maxaan u qabaa anugu? Shaydaan arag baa anigu ahay. Meel kastoo la iska soo gelayna waan la socdaa, la imana gaadi karo. Siiya ninka mushaharkiisa. Ninku basaas idiin shaqaynaya buu ahaaye, siiya. Reer SSC Khaatumo, Ilaahay baa idin jecel, Rabbi subxaana wa tacaala baa idin jecel. Wakaasa saacaddan waa laydinku dhex jiraa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ciidankana waa lagu dhex jiraa, maali dowladda SSC Khaatumona waa lagu dhex jiraa. Ku qof u soo shaqeeya maamulkaas argagixisada ah ma daahirsamayo. Haddaba ha la ogaato, hadda kuwa saaxiibtay asxaabteedaaba ku jiro oo u soo shaqeeya SNM, laakiinse waxaan hubaa inaynan daahirsoomayn, wallaahi oo bilaahi inaysan daahirsoomayn. Anigu waa ogahay taas. Hadday ka naxayaan iyo hadday ku farxayaan iyagay u taallaa. Maalin qofkii la qadeeyey ee barnaamij la galay ee dadkiisa u soo rutmay, qof Ilaahay hanuuniyey waa macquul, laakiin si ku daahirsama waa adag tahay aad iyo aad. Marka hadda waxaa lagu jilayaa filan ah in ninkii la dilana waa la rabaa, moogta qaab loo bandhaysana lama oga. Dokumentigiisii baan hayaa, taleefanadiisii bay SSC Khaatumaysaa, wuxuu ka diri jiray baa lahayaa, xogtiisii dhan baa lahayaa. Basaas iyaga u shaqaynaya buu. Hadday dilaanna waxba nagama gelin, hadday cabsi guridayaan annaga waxba nagama gelin. Sow ninka gaalkii futada caddaa ictiraafka soo ma aha, adeer? Awalna idinku idin ka tirsanaa, idinka dhaqan xumadaas iyo basar xumadaas baraya, lacagtu ninku idinkaga bartay siiyo. Haddaad dilaysaan iyo haddaad futada iska gelaysa, idinka idiin taalla, waxba nagama gelin. Reer SSC Khaatumona waxaan leeyahay, Ilaahay waa idin jeceliya, wallaahi ah, waad u jeedaan. Anigana waxaan halkan u fadhiya wax kale ma fadhiyo. Qof kasta oo Somaliland usoo shaqeeyey oo hadda fariin waxaan u dirayaa maamulka SSC Khaatumo ku jiro, ama dumar ahow, hadhow yaan la kala ooyin, ama dumar ahow ama rag ahow ama oday ahow, muuqaalkaaga oo aftar ah baan hayaa. Wax kasta oo aad ku foogan tahay oo ummadda aad isugu diraysid baan hayaa. Marna ha isdhihin laguma oga. Ninka dhuumanaya dhabarkiisu muuqdow, isjir. Haddii Ilaahay kaa soo hanuuniyey waa Ilaahay xamdigiisa. Haddii laakiinse aad basar xumo weli dadka kula dhex jirtid, kitaab jaamac waxaan ku marinaa sida ninkaas aan usoo qarxiyey aan adigana bannaanka ku keeno. Waa ballan aan qaado, adeer. Halkan anigu haddii Soomaalinimo dhabal la waayey oo ummaddii Soomaaliyeed ay isjillaafaynayso, kan aniga adeerkay ah ee madaxtooyada Puntland jooga iyo kan wasiirka ah, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baana dibindaabyada dadkayga ka yeelay. Anigu farasti Soomaali baan ahay, qabiil ahaana nin Daarood Ismaaciil aan ahay. Soomaalinimo haddii la waayey oo Soomaalidii iyadii naclad noqotay oo qof kasta siuu qof kale lugta u mirfin lahaa uu ku muuqan yahay, ma yeelayo. Ama madax ahow ama siyaasi ahow ama balaayo kale ahow, dadkayga inaad adoo cadow u shaqaynaya aad lagugu soo dhex tuuba raaco, wallaahi baana kaa yeelay, oo bilaahi baana kaa yeelay, oo tallaahi baana kaa yeelay. Ama madaxweyne Puntland ahow, ama wasiir Khaatumo ahow, ama taliye xun ahow, ama sida kan yarkaadoo kale agaasimo waxbarasho ahow, ama mid futo caafimaad ahow, kitaab jaamaca waxaan ku maray inaan inta ku dabagalo aan halkan ku keeno. Haddaba isjir, hadhow yaan la kala barooran. Wax kastaa ogahay, Ilaahay baa ummaddan mataqaanaa ilaashanaya. Ummaddan Daarood dad dhib badan ma ahan xaqiiqdii, wallaahi oo bilaahi baysan ahay, anaa og taas. Laakiinse Soomaalida kalea dhib ka raadsataa. Soomaalida kale dad dowladnimada jecel, wanaagga jecel, aan dhibaatada jecleen waa la dhibaa, laakiinse ummaddii kale ee Soomaaliyeed baa lagu qataaray dadka. Marka halkaasaan u fadhiyaa. Adduunka waxaa na dilayna waa waxaasoo kale wey, wax noocaasoo kale na dilay adduunka. Ummadda kale, Hawiyaha iyo Dirtu iyo Isaaqu waxay nooga fiican yihiin waa intaas. Wakaasa dhareer qofkan doqonka iyo dhareer kale oo kale baa xil loo dhiibaya, kuwii mudnaana darbiyaday joogaan. Waxaasaa marka lagaa adeejinaya oo cadowga dhabarka kaa faysha kugu dhufanaya, waxaasoo kalea faysha kugu dhufanaya. Bal adigu kaas soo inayina Cambaashe ka war iyo wixii kale ee meesha ka shaqaysan wada noocaas wey. Iyaga haddaan maanta nin Habar Jeclaa iyo nin Habar Yoonisa ma helayo, walaalow, bal ibtilada taagan. Laakiinse doqon Warsangeli, Dhulbaantay, Majeertana waa lasoo helaya. Daarood markii waxaan maqli jira doqomadaa ku badan, wallaahi islaan ayeydayaa ka maqli jiray.
Ilaahay kitaabkan oo intan ka yar, Daaro doqon ma waaye, Daaro doqon lagama waaya la oran jira. Doqonkaasoo kalea leader lagaaga dhigaya, ama madaxtooye kuu fadhiyo ama wasiir kuu ah ama taliye kuu ah, cadowga ku shaqaysan. Imaanka Alla idinka qaadi. War xogtaas fogaya aadaan idin islaamay.